Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin, huwa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarta hawada nagala socotahay, inta barnaamijkan uu ku jiro waxaa halkan inagu diyaara inuu su-aalaha dhinaca diinta ka jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu llahu waracaah. Idinka oo dhammaan mawaadiicda amaba su-aalaha dhinaca diinta mawduuc kasta ku saabnaatay halkan naga soo weydiin kara, balse su-aashu insha Allah ay noqon doonto mid adiga kuu dan oo ku haysata ama dawadayaasha barnaamijka ee dunida daafihiisa ku kala nooli ay ka faaidaysanayaan haddii Allah awoodula ogolaado. Waxaana iga xasuusina, daawaduhu inta uu khadka telefoonka nagala hadlayo ama su-aasha uuna weydiinayo waxa uu nagala socon doonaa khadka telefoonka oo keliya. Fadlan daawaduhu isku dayin inuu isdhegeysto oo codkiisii shaashada telefishinka ee uu naga daawanaya kasoo noqonayay uu ku mashquulo, maadaama markaasi aanan si fiican u maqlayn. Taa waan baraarujin laha insha Allah, maadaama daawadayaasha qaarkood isku dayaan halkan iyagoo nagala hadlaya telefonkii inay haddana codkoodii ay jeclaadaan inay dhegeystaan. Insha Allah daawadayaashu khadka telefoonka igala socon doonaan dhammaantood. Aad aad ba umahadsantihiin. Mar walbana waxaan ku faraxsannahay in barnaamijka aad su-aala soo weydiisaan. Waxaan qaadan doonaa khadka telefoonka ugu horeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya. Halo, assalaamu calaykum. Walaala soo dhawow, magacaa ku bilow. Halo, assalaamu calaykum. Wagaag, daawadahaasi insha Allah waan ka gudbi doonaa, waxaan u gudbi doonaa daawadaha ku xiga maadaama si fiican aanan maqlayn. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala soo dhawow, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal Cusmaan Badan, Burcaan soo hadlaya.
Burco.
Haa walaal.
Haye Cismaan, soo dhawow.
Walaal, waxaan doonaya ku weydiiyo. Marka laga hortagayo madaxdoo kale, ma dembi baa, wax dembi miyuu ugu jira?
Marka
Marka dowladda madaxda ka hortagto, tusaale ahaan oo kale, ama wasiiro ama madaxweyne oo kale, dadkan is-abaabulaya, calaamadaha ismarinaya, waxa weeyaan dee waxyaabaha kale isku xardaya.
Macnaha waxaad ujeedaa takriimka ama maamuusida dadka madaxda, mas-uuliyiinta iyo soo dhaweyntooda. Aad baan mahadsantahay, waan ku fahmay.
Wuxuu doona madaxweyne noqdo, wuxuu doona noqdo.
Aad baad mahadsantahay, waan ku fahmay. Insha Allah waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka ee xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaala soo dhawow, magacaa ku bilow.
Waa magacayga Nafiisa la yidhahdaa.
Nafiisa from halkaad joogtaa?
Hargeysa. Walaal, waxaan u baahnahay su-aal ku xidhan salaada subax.
Haye.
Marka waxaan u baahnay walaal, salaada subax sunnaha marka la tukanayo qoraxda miyaa la iska ilaashaa, mise haddii salaaday ku xidhiidhsan tahay? Sheekh baan bari ka maqlay sunna lama tukan karo bilaa sababa, laakiin hadday salaad ku xidhiidhsantahay waa la tukan karaa qoraxdu markay soo baxdo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa, aan ku dari doonaa isagana insha Allah daawadaha ku xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Wagaag. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Walaa waan ku maqlaya, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa walaalo?
Haa, waan ku maqlaya walaa.
Waayahay, isdhegeysan walaalo, magacaa ku bilow.
Walaa, magacaygu waa Aamina.
Haye Aamina, halkaa joogtaa?
Burcan jooga walaa.
Haye, soo dhawow.
Aamina waa Aamina.
Haye, su-aasha.
Magacaygu walaa waa Aamina. Marka waxaan doonaya su-aal shiika weydiiyo.
Haye.
Marka waxaan rabaa walaal, waxaan hay inan laga saaray makaanka.
Haye.
Marka waxaan doonaya walaal in bal waxaa jira waxay wadamadaasa iib loogu helaa, dabeedna waxaan tiri bal in
Dee uu dembi yahay iyo in kale oo dhakhaatiirtaasu yaalla waxaasi marka wax isku dayay dee ba inaan huga niyeeyo.
Maxaad niyeysay?
Dee inaan haddii iibka lagu aniguna waan xanuunsanayaayo, qof yarna waa raha.
Haye.
Marka waxaan niyeeyey inaan iibkooda haddii lagu helo bal in dee dembi yahay in kale bal aan weydiiyo shiika.
Haddii la iibinayo ma laiga iibin kara way su-aashu?
In la igeliyo walaal haddii
Aad baad umahadsantahay, si fiican baan ku fahmay walaalo, baaraka Allahu fiik.
Uu yaalo.
Waxaan ku socon doonaa daawadaha ku xiga. Waan fahmay su-aashaada, sheekhuna si fiican buu fahmay. Halo, asalaamu calaykum walaalo, fadlan iska naaqus shaashadda, magacaa ku bilow. Halo, halo. Waagaag Sheekh Maxamed, aan soo noqono su-aalahan intaynan daawadahaasi u gelin, uu isugu doono insha Allah. Daawadahaasi waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha ugu dambeysa. Qofku haddii ay jirto in raximkaa la soo iibsan karo makaankan idhaaho, sharciga diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxyaabaha qaarkood waa suuragal in laga qaato bay leeyihin culimadu qofka kale, waxyaabaha qaarkoodna lagama qaadanayo. Tan oo kale lagama qaadanayo bay leeyihin qofku oo looma bedeli karayo, waayo waxa uu saameyn ku leeyahay qofkan uu ka soo jeedo, wuxuu saameyn ku leeyahay hidasidayaashii ubadka iyo ilmaha, minka iyo makaanku. Waxaa sidoo kale ah oo iyadana aan laga qaadan karin in ninkan labada dumara wada leh intoo biyihiisa laga qaado ta kale lagu beero, iyaduna suuragal maaha. Macnaa in labadii dumar ahaa la isu dhaafiyo oo intoo tan lagu soo bacrimiyo tan kale haddana lagu celiyo, waa waxyaabaha aan suuragal ahayn bay leeyihiin. Sidoo kale dee waxaan wuxuu xalaal ku noqonaya waa daruurada, baahi adagoo jirto oo dee dhimasho abay ahayd, tiina ma taalo. Qofkii waa siyaada doon, caruur iyo dhalma ayuu doonayaa, la-aantiina wuu iska joogi karaa oo dee dad badanoo wax dhalni way badan yihin. Marka arrintaasi sharci ahaan xalaal maaha, mana banaana. Su-aasha labaade la xidhiidhay Nafiisa ee ku saabsanayd qallaha sunnayaasha ama salaadaha sunnaha ah, ma waxa shardiga inay salaadun ku xidhiidhsayn mise hadday ku dhaafaan wakti kalead soo qallayn kartaa, wakti kalead soo qallayn karaysa, siduu nabiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Sunnayaashii duhurkaa qaar ka tegeen, casar dabadood buu qalleeyey. Markii la weydiiye layidhi dee waktigana waktigii salaada mu ahayna waa sidee, waxa ui waxaa laiga mashquuliyey sunnihii duhurka oo imikaan qallaynaya. Su-aasha saddexaad ee walaalkeenu ina soo weydiiyey, dadka muxtaramiinta ah iyo soo dhaweyntooda dariiqo shareecadda waafaqsan haddii lagu soo dhaweynayo aan xadgudub lahayn oo qofkii martida ahaa iyo karaamayntiisa ay tahay, wax dhibi kuma jiro. Wixii ka badbadina ee shareecaddu aanay ogolayna dee wuu inaga reebaya haddayna dadka muslimiinta ah. Wallahu aclam.
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaan ku socon doonaa daawadayaal barnaamijka daawadayaasha la soo xiriiraya.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaashay soo dhawow, magacaa ku bilow.
Suhuur weeyaan walaa.
Suhuur, halka nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Gabiley.
Gabiley.
Haa.
Haye, soo dhawow walaashay.
Waxaan weydiinayaa walaal, waxaan haystaa ciyaal agoona.
Haye.
Marka odaygaygii baa dhintay, marka lacag baa deyna haddii lagu leeyahay oon anigu lacag hayo soo kama bixin karo isaga deyntii?
Marxuumkii?
Ha.
Waa mahadsantahay walaashay.
Lacagtii annagaa cunay koley oo lanagu lahaa, lacagtiisoo kama bixin karo.
Aad baa mahadsantahay walaashay.
Hay.
Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaalo, magacaa ku bilow. Waxaan ku gudbi doonaa daawadaha ku xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waan ka gudbi doonaa isagana insha Allah. Halo,
Hello.
halo, walaal, ma maqlaysaa?
Haa walaal, si fiican baan ku maqlayaa.
Barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, lagu daawanaya. Magacaaga ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashaan raacay.
Walaal, magacayga ayaan baa la yidhaha, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye,
Adigiyo sheekhaba waan idin salaamayaa marka hore.
waan kaa qaadnay.
Waxaan weydiinaynaa sheekha walaalo, waxaan haynaa qof jilicsan oo waalidna oo ayeydaya.
Haye,
Anigiyo habreertay baa haynaa.
haye,
Marka wuu isbedel baa ku dhacay oo saxdii ma aha.
xagga maskaxda.
Haa.
Haye,
Marka waxaa laga yaabaa wixii wanaagsanaayen u qabanayna way dhibsanaysaa, way diidaysaa, wax xun in lagu samaynayay moodaysaa.
haye,
Sida nadaafadii oo kale, dharkii wanaagsanaa wixii aan uu samaynaynaa fiicnaa way diidaysaa, way ka muraara dilaacaysaa. Marka annaguna waanu qasabnaa.
haye,
Marka qasabka aanu qasbayno iyaduna ka muraaro dilaacaysa, annaga diiniyan dhibaata ma noogu jirtaa karaahiyo?
aad ba umahadsan tahay. Dhibamay ku jirtaa sharci ahaan haddii waalidka wax u danan lagu qasbo, maskaxdiisuna inay caadi ahayn. Aad ba umahadsan tahay.
Haa.
Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Walaalo, fadlan barnaamijka si toosa laga daawanaya, iska naaqo shaashada telefishinka, khadka telefoonka igala soco.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal waan ku salaamaya adiga sheekhaba.
Waan kaa qaadnay, soo dhow, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashaan raacay.
Walaal Khadraa leeraa Wajaalaan isla soo hadlayaa.
Wajale.
Haa.
Haye,
Walaal waan xanuunsanayaayo, dabeedna dad wadaada ayo waxaan u tagaa igu yidhi sixir baa laguu qabtay.
haye,
Markaa sheekha waxaad i weydiisaa, dadkan waxay ku yidhahdeen waan kaa soo saaraynaa.
haye.
Dembi may noqonaysaa haddaan idhaahdo iga soo saara mise qur-aanku ma isku daweeyaa sheekha belinta iyo weydii walaal.
Sidee loo daawanaya qofka sixirka haddii lagu sheego weye su-aashu. Aad ba umahadsan tahay,
Haa, ma kuwan wadaadada la waxbaan kaa soo guraynaa maan u tagaa mise qur-aan maan sa saaraa?
aad ba umahadsan tahay walaal. Waxaan ku socon doonaa daawadaha xiga.
Haye walaal.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Walaalo, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacaygu walaal waa Asmaa.
Haye,
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Burco.
haye,
Walaal, adigii sheekha aad baan idiin salaamaya.
waan kaa qaadnay.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo su-aal ku saabsan Ramadaanta.
Maxay ku saabsan?
Ramadaanta.
Haye,
Walaal, markaan bil walba Ramadaanta ay gaadho waan soomaa, in baan soomaa, inta kalena ma soomo. Wax jirkayga ku jira ay gudayo, markay biyahaasi ka qalalaan baan aan si noqonaya misaanan afuri karay.
haye,
Walaal sheekh, xukunkaygu siduu noqonayaa bil kasta iyadoo in la igu leeyahay bay tii kala soo gashaa?
aad ba umahadsantahay.
Hayo waay walaal.
Daawadaha xigaan ku socon doona isagana insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaal Sheekh Maxamed, su-aalaha inoo yeela soo noqono.
Bismillah. Su-aasha ayna soo weydiisay walaasheen Suhuur Gabiiley ee ah marxuumkii ama ninkii dhintay saygeeda ahaa dayntii ma ka bixin karaya? Horta hadduu xoolo ka tegey, xoolahaa lama dhaxlayo ilaa laga bixiyo daynta. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Ilahay baa wuxuu tilmaamay dhaxalkuba inuu dhacayo daynta marka la bixiyo iyo wuxuu dardaarmay. Labadaasi kolka laga safeeyo laga dhameeyo ayaa horta sideedaba daynta loo gudbaa dhaxalka. Wixii markaa intaan la qaybinin waa in la bixiyaa, waa xuquuqda ka u horeeya, xaqii Ilaahay iyo xaqii bani aadamku uu ku lahaa labada qayboodba, sida xajkii, sakadii, kafaara gudkii, dardaarankii, dayntii dadku ku lahaa, waxaasoo dhan ma la safaynaya. Haddii xoolaa aanu ka teginna adigu inaad ka bixisaa waa sunni, waajib kuguma aha. Maa cala almuxsiniina min sabiil buu lahay. Waddo lagu ciqaabo lagu qabsadaa ma jiro qof samafala ah. Ixsaanka markaa Ilaahay wuu ina faro, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay cadaaladana wuu ina faray, ixsaankana wuu ina faray. Marka inaad ka bixisaa waa sunne.
Su-aasha ayaan ay tidhi ayeeyaanu haynaa, waa xanaanaynaynaa, wayna karaahaysanaysaa. Wax kasta oo maslaxadeeda ah oo danteeda ah haddaa ku dirqidaan, ama ha idin habaarta ama ha qaylisee, dhib ma jiro. Idinkoo sasabaya, idinkoo u suubinaya oo u macaanaynaya ayay idin u qaban doontaan wixii danteeda ah. Ilaahay baa markuu waalidka ka warramaya sida loola dhaqmaya wuxuu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, si wanaagsan ula dhaqan adduunyada. Marka samafalkii loo samafalaya waalidka, mar hadduu asaasaqay da ilmihii yaraa qaylinaya markaad u maydhayso oo kale ayuu noqday. Saa daraaddeed dantiisa mar haddii la wada dhib kuma jiro. Khadaro Wajaale ka soo hadashay, waxay ka hadashay qadiyadda ama arrinta sixirka. Sixirka in lagu dhacaa ama la sameeyaa waxay ku jirtaa dunuubta waaweyn ee Nebi Maxamed uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Min adhunuub almuubiqaat, waa dunuubta dadka halaagta. Markaa qofka ku howlan waa inuu dhaqsa Ilaahay uga toobad keenaa oo deg deg uga baxaa. Qofkii sixirlahana in loo taga ma aha, waa arrin aada iyo aada u khatar badan oo lagu gaaloobayo. Habka loo daweynayaana waa hab sharciya. Mid kaloo sixirlaha ama rawxaantiisa iyo jinkiisa la diran maayo. Waxaa laga yaabaa waxaanuu kuleeyahay waan soo saaraya inuu isaguba dhigaba. Sidaa daraaddeed waxaa lagu daaweynayaa Qur-aanka kariimkaa, ducooyinka nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, cibaadooyinkoo la badiyo, iyo cidda cilaajka saxda ah samaynaysa oo loo tago ee aan dariiqo khuraafaada u samaynaynin. Saasaa loo daaweynaya. Su-aasha Asme ee ay tidhi soomkii ma kari karayo, waxaa muhiima inaad dhakhaatiirta u tagto. Waxa ku hayaa muxuu yahay? Waxaa la eegi doonaa cudurkaagaasi ma mid aan rajo lahayn ba, oo markaa raashinkiibaad bixin doontaa oo dee soomi maysid, mise waxa weeye mid aad la rajaynaya inaad ka bogsato lagaa daaweyn karo. Haddii lagaa daaweyn karayo, waxa weeye markaa inaad soomkii soo qallayso. Labadaasaa loo kala qaadaa. Qofka bukaanka ah, haddii bukaankiisaasi uu ka bogsanayo marka la daaweeyo, ha soo qalleeyo. Haddii intuu soomi kari waayo, qallana aan laga rajo qabinna, raashinkuu bixinaya. Maalintii walba qof buu afurinaya ama quudinaya, ama hal kiile oo raashinka la cuno ah buu bixinaya. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan Sheekh Maxamed. Waxaan ku socon doonaa daawadayaal barnaamijkeena Diintii Nolosha ee telefishinka qaranka, anakoo daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya aan u baaqi doono daawadaha ugu horeeyo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag, waan ka gudbi doonaa daawado kasta insha Allah. Waxaan ka codsanaa inuu barnaamijka ixtiraamo, aanu isku dayin marka telefoonka uu soo garaaco laga bilaabo inuu shaashada isku dalaco ama uu cid kale oo ka agdhow la hadlo, barnaamijka kala sheekaysa, ama waa la iga qabtay telefoonka iyo waxa lamid ah. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu.
Walaalo, soo dhawow, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waan ku dhawow, magacaygu waa Saafin Aadan, waxaan kaala soo hadlayaa Bro.
Haye.
Marka walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Waan ku maqlaya walaal, soco.
Halo, waxaan ku yidhi.
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa walaal.
Walaal, isdhegeysta fadlan.
Geel noo haysa.
Ya.
Hooyaday baa walaal geel noo haysa.
Haye.
Marka dhowr nin baanu ku leenahay.
Haye.
Marka walaal, iya walaal.
Haye, soco walaal, waan ku maqlaya.
Marka dhowr nin baanu ku leenahay oo.
Shaashadda fadlan ha iska dhegeysan, iska naaqus.
Marka walaal, sekada ma.
Waan ka gudbi insha Allah daawadahaasi, maadaama uu ku mashquulsan inuu codkiisa shaashadda ka daawado, ka dhegeysto. Waan ku celinayaa mar walba insha Allah, daawadahu ha nagala xiriiro fadlan khadka telefoonka. Anako aad iyo aad idin ixtiraamna, idin jecel inaad su-aalana weydiisaan, barnaamijka ka faaidaysataan. Sheekhu xilligaasi uu barnaamijka live ugu jiro, waxaan jecel inaad fursadda iska lumin. Daawadayaasha faraha badan ee barnaamijka ku doonaya inay la soo xiriiraanna aad ka khasaarin fursaddaasi. Haddii adigu aad fursadda u heshay, fadlan isku day inaad intaad ila hadlayso, laga bilaabo marka aad telefonka soo garaacdo ilaa iyo marka aad dhigayso, inaad khadka telefoonka adigoo igala hadlayo keliyaata aad barnaamijka la socoto.
Ee aanad shaashadda codkaaga marnaba isku dayin inaad ka dhegaysato. Hallo, hallo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Walaalo, codkaaga si fiican u maqli maayo. Waxaad moodaa in meel fog aad igala soo hadlayso. Telefonka u soo dhaweey afka ama codkaaga aan si wanaagsan u maqlo. Magaca ku bilow. Ka xubin daawada si khadka ka go'ay. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Wa asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa si fiican anigu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa odayga sheekh. Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ha is dhegeysan fadlan.
Nambarka aad garaac.
Waa hagaag. Waan ka xumahay, daawadahaasi khadka telefoonka ayaan ka go'ay. Waxaan ku socon doonaa daawadaha ku xiga insha Allah. Waxa weeye, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaad moodaa caawa in khadka telefoonka dadka qaarkoodna uu ka go'ayo, qaarkoodna ay
Waabay dee ku daaliyeen malaa inaanana odhan doono aamusa baan malay.
Waxaa mushkilad dadka qaarkood ku abuurta in isagoo fursad helay barnaamij dhan oo malaayiin intaasoo dad oo daawadayaala dunidoo dhan ku leh inuu fursad u helo inuu khadka telefoonka kula soo hadlo, isagoo daawadayaal fara badan badan ay fursad u leeyihiin barnaamijka inay la soo hadlaan, haddana uu fursaddaasi khasaarinayo oo si fiican uga faa'iidaysan kara leeyahay. In fara badanna lagu celcelinayo mar walba khadka telefoonka igala soco fadlan. Waan isku daalay daawadaha caynkaasoo kale u dhaqmaya. Waxaan jeclahay inaad barnaamijka ixtiraamto, daawadayaasha ixtiraamto, adiguna fursadaad ka faaidaysto. In lagugu xiiqana waa laga wanaagsay. Daawade, aad iyo aad baan kuu jecelahay, laakiin khadka telefoonka nagala soco, waxba ha is dhegeysan. Adiga ha lagu dhegeyso, adigu ha is dhegeysan, ha lagu dhegeyso fadlan. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Magacaa ku bilow.
Haa, maxaa magacaygu waa Maxamed walaal.
Maxmed, halkay joogtaa?
Haa, Maxamed walaal, waxaan joogaa Berbera.
Berbera.
Haa.
Gobolka Saaxil waan salaamna dhammaantii, soo dhawow.
Haa, waa wanaagsanay sheekhana, igu salaam walaal.
Waad mahadsan tahay.
Walaal, weydiin lahaa lacag ayaa aan meel dhigay sanadkii dhaweyto.
Lacag baad meel dhigta?
Haa, markaa lacagtii sanadkii kalena imika waa kan soo gelaya.
Haye. Haye.
Markaa waktigii ay ku sakaysmaysay intaasaa doonaya sheekha inaad ii cilaamiso.
Lacagtu intee lahayd? Qadar intee lag bay ahayd?
Qadarkii imika adigu waxay gaadhay sanadkii waxbaa ka dhiman.
Maya, lacagta tira intee lag wey?
Tiradeedu waxa weeye $1,500 wey.
$1,500 haddii aan meel dhigo, sanadkana usoo wareegay, sakama lagu leeyay ma laguma laha?
Haa.
Maxaa laga yeelay? Aad baa umahadsanta walaal.
Waayo.
Daawadaha ku xiga ayaan usoo gundadegi ku socon doona insha Allah. Waxaan ammaanaya daawadayaasha qiimaha badan barnaamijka marka la soo xidhiidhaan sida fiican barnaamijka uga qayb qaata, isku dayin sidii aan in badan sheegay inay ku mashquulaan codkooda.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow, magacaa ku bilow yalkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waxa la yidhaahdo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku maqlaya walaashay, maxaa lagu yidhahdaa magaca walaalo?
Sheekha waxaan weydiinayaa su-aal.
Haye.
Walaal, waa tan la yidhi maxay haytay sadaqada marka la bixinayo ha hadlin oo ha sheegina.
Haye.
Marka waxaa dhacda alaaba in la yidhaahdo maxay haytay marka masaajidada iminka Yurub oo kale, marka waa tan ay naadinayaan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad ba mahadsantahay. Sadaqada ma la sheegi karaa, ma lagu dhawaaqi karaa way su-aashaadu?
Ha.
Waxaan ku socon doonaa daawadaha ku xiga. Halo, halo.
Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, iska naqos telefishinka, shaashadda, magacaa ku bilow. Waa hagaag, waa ka socon doonaa daawadahaas insha Allah. Daawadaha xiga, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wala magacaygu waa Hodan. Waxaan ka soo hadlaa xaafadda Jigjiga.
Hargeysa.
Haa.
Soo daa su-aasha walaasha, Allah ku barakeeyo.
Walaalo, laba su-aalood baan doonaya sheekh inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aali waxa weeyaan inay qofka aan waxa igu maqaala inaa layidhi qofku maxrum la-aan gabadha muslimada ma bixi karto.
Bilaa maxram.
Haa.
Haye.
Qofkii haddii uuna lahaynba maxrum, walaal, intii layidhi maxrum ba uu noqonaya, hadduuna qofku lahayn maxaa dee safar uu baxo, maxay diintu ka qabtaa? Mid waa taa.
Haddaba keligeeto cid maxaarimteedii baanay joogin baad leedahay, maxay diintu ka qabtaa inay baxdo?
Ayna jirinba amba Dhinteenba.
Aad baa umahadsan. Su-aasha labaad.
Labaad waxa weya walaal, ilmo yar, qofka ilmo yar baan dhalay, ilmo yaraa baa iga shafeecay.
Haye.
Magaca baan u bixiyey, markaa wiil buu ahaa. Markaas magacii ilmo yar adu uu shafeecay, kadib ilmo kalaan dhalay, magacii ilmihii hore aan u bixiyey welina umaan wanqalin. Ayaan rabaa inaan ka kale u bixiyo maadaamuu kaasi shafeecay oo aanan uguna wanqalin. Taana walaal sheekha bal diinta waxaa ka qabtay iyo weydii.
Aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantay walaashay. Daawadaha xigaan ku socon doona insha Allah. Halo, assalaamu calaykum, Sheekh Maxamed.
Bismillah. 1500 sekadoodu, culimada qeyb ka midii waxa ay yidhaahdaan sekagal maaha, oo macnaha lacagtu intii ay ku sakoobaysay maaha, waayo marka ay sakoobayso waa inay gaadhaa bay leeyihin 85 garaam oo dahaba. Lacagtu markay qadarkaa gaadho oo ilaa ugu dhawaan ilaa ku dhawaan karta $4,000 meelaha ayaa ay ku sakoobaysaa bay yidhahdeen. Qeyb ka mid waa laga yaabaa inay yidhaahdaan way sakoobaysaa, maadaama haddii lacagta lagu qiimeeyo lacagtii cadcadayda silfarta ahayd, haddii teena waraaqaha lagu qiimeeyo
Fidadii.
Fidadii saafiga ahayd haddii lagu qiimeeyo way gaari kartaa oo ilaa $600 meelaha ah ayaa ay ku sakoobaysa. Haddii dahabkii lagu qiimeeyo waraaqahana ilaa 4,000 oo dhow dhow baa sakadiisu ay noqonaysa. Mar haddii muran galay, sida xalaal miirashada badani waxa weeye inaad sakayso 12 biloodna kol hadday usoo wareegeen oo halkaa lacagtu ay taalay, ama ha shaqayso ama yay shaqaynin, inaad ka bixiso ayaynu door bidaynaa khilaafka si aad uga baxdo.
Markaa Sheekh Maxamed, khilaafkan halkabuu ka imanaya?
Lacagtan aynu hayno inta berigii hore waxaa waktigii nabiga jirtay oo lacag laga bixin jiray sakada lacagtii cadcadayd ee fidada ahayd ee saafiga ahayd ee dhururid ahayd iyo dahabkana cascas, labadaasaa lacagnimo loo isticmaali jiray oo sidii shilimadeenii oo kale ahoo dee dhururiya macdana. Labadiiba imika meesha way ka baxeen, waraaqa imika yaala oo la isticmaalaa dee qarni dhexe bilaabmay. Waraaqihii ma waxay u taagan yihiin dahabkii mise waxay u taagan yihiin lacagtii? Waa halkaa wey. Marka qolada tidhi waxay u taagan yihiin ay matalayaan lacagtii fidada ahayd ee saafiga ahayd ee waktigii nabiga la isticmaali jiray, ui 200 oo dirham qofka haysta ha sakeeyo. Qoladaasi dee waxay leeyihin 600 bay ku sakoobi, $1,000 wax ka yar. Qolada yidhi mee dahabkii bay matalayaanoo isagu sugan oo mar walba wax lagu qiimeynayaana dee 85 galaab buu ahaa 20kii dinaar uu nebigu sakadaa laga bixiyo. Marka murankaasi maadaama uu yimid in laga bixiyaa wanaagsan, hadday waajibnee noqon weydana sunna ay noqonaysa. Su-aasha labaad ee ah sadaqada iyo maa fiican in la muujiyo iyo in la qariyo, labadaba qur-aanku waa tilmaamay. In tubdu sadaqaati fa nicima hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayrun lakum. Ilahay baa wuxuu ihi sadaqada haddii aad muujisaan khayr bay leedahay, haddii aad qarisaanna marna inay nicmo leedahay buu ilaahay tilmaamay. Waa marka la muujiyo, marka la qariyana inay khayr badan tahay buu sheegay. Labada xaaladood bay kala qaadeen culimadu. Marka miskiinka la siinayo iyo qofka baahan in la qariyaa fiican, marka laakiin maslaxad guud lagu bixinayo waxa wanaagsan in la muujiyo. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka ama jihaadka loo baxayo ama hawlo caama la qabanayo, dee masaajkiisuu ka yaboohin jiray oo Tujaarta muslimiintu si calaniyo muuqatay wax u bixin jireen, waa dana guud. Laakiin kolka shakhsiyaad gaara la siinayo, qofka bani aadamkii wuxuu jecel yahay waxa la siinaya inaan cid badan arag oo moralkiisa ama dareenkiisa iyo shucuurkiisa taa diidaya. Marka labadaasaa midba ay mid ku fadli badan tahay. Aayaddiina de way tilmaantay labadiiba inay fiican yihin, laakiin sii kala khayr badan yihin. Ruuxa dumarka ay marka ay safrayso, culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin inay u baahan tahay maxram. Safarku mar hadduu safar dheer yahay oo intii salaada lagu gaabinaya uu yahay, waxaa laga saamixi karaa haddii xaalatu daruura ay tahay oo cadowgiibay kasoo cararaysaa, nafteediibaa khatar gashay, xaaladaasoo kale waa la saamixi karayaa inay markaa cid kale soo raacdo ama nafteeda soo badbaadiso. Way jiraan culimada qaarkood oo xusa haddii fitno laga aamin yahay oo wax fitno ah oo laga cabsanaya aanay jirin inay raaci karto dumar ama rag aamina inay raaci karto. Laakiin qowlka asalka ah ee daliilka leh ee laysla waafaqsan yahay waa inay maxram u baahan tahay. Sidaasaa xalaalnimo badan haddii aan wax khatar iyo dhibaata aanay jirin.
Sheekh, haddaan lahaynba walaalo, aabaheed, abtiyaasheed, adeeradeed, maxaa la yeelaya? Ay soo ahayd.
Waxa weeye haddii maxramkii la waayo way iska cuskan kartaa, dee khatarina ay jirto ama duruuf adag ay jirto oo loo tixgelinayo qofkii. Aqwaashaa kale culamada waa ay cuskan kartaa. Su-aasha ah inankaygii hore ama ilmihii shafeecay magaciisii kan ma u bixin karaa? Haa, waad u bixin kartaa, wax dhiba ma laha. Laba qof oo walaalaa inay isku magac noqdaan ama laba qof oo isdhalay inay isku magac noqdaan, inagunbaa yaro qariibsana ama yaro baciidsana mooyaane, kol hadduu magacu magac caadiya yahay oo wanaagsan waad u bixin kartaa laba walaalaa oo weliba midi waabu dhintay imika labaduba nool yihiin, waa loo bixin karaa. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Sheekh Moxamed, baaraka allahu fiik waxsana ilayk wanafaca bikum alislam walmuslimiin. Waxaan ku socon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Walaalo, soo dhawow, magacaaga ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashana raacay.
Walaal, Cabdiraxmaan Barka Suldaan baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa islaamiya sheekh adinka iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Xayaaka Allah.
Waxaan doonaya walaal, hooyo yar xanuunsanaysay baan rabay inaan balaadaa waxu yara sheego sheekh haddii Ilahay idhaa.
Haye. Halo Barkhad.
Haa, waad maqlaysaa miyaa walaale?
Halkaad nagala soo hadlaysaa horta?
Yaa walaal?
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, Hargeysa, New Hargeysa insha Allah.
Haye.
Walaal, hooyo waxaad ku waxa weeye insha Allah kolley iminka waqtigiisi ilaa dhowr iyo 70 bay jirtaa.
Haye.
Dabadeedna iminka salaadii oo kale waktigay tukanayso ma garanayso, way iska weysaysanaysaa, laakiin inay afar ragcadood tahay, inay duhur tahay, inay cisho tahay, inay waktiga ma climatekii waxaana kala garanayn waktigii.
Haye.
Bal markaa salaadii ma waajib ma bal waan rabayna bal inay sidii waajib inay ku tahay in kale baan rabayna sheekh insha Allah weydiiye walaal idin kor raaliya.
Aad ba umahadsan tahay. Daawadaha xiyaan ku socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, soo dhawo, magacaa ku bilow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, Hodan baa la yidhaahdaa, waxaana idinkala soo hadlayaa magaalada Boorama.
Boorama.
Haa.
Soo dhawow, adiga gobolka Awdal baan salaamanaa.
Waan kaa qaadnay walaale. Waxaan weydiinayaa sheekha, maxay haydeen markaan tukanayo salaadaha, kalidaajir baan ahay, markaa ubadkayga waan kasoo xereeyaa banaanka si ayna maxay haydeen dee wax dhibaatahii ugala kulmin banaanka oo yaryar yihiin. Markaa walaal, maxay haydeenay niyadaydaan dee kala socdaayo, kolley leyd iyo waxyo waxbaa jira. Markaa maxay haydeen niy ma u tumi karaa shacabka markaan doonayo inuu qof icaawiyo ubadkaasi markay waxalaynayaan?
Macnihii anoo salaada ku jira?
Haa.
Ma dareysinka carruurta in laga qabto alaab waxaas oo kale oo sacabka aad u garaacdo?
Haa.
Aad baa umahadsantahay walaasha. Waa ku socon doonaa daawadaha ku xiga. Asalaamu calaykum. Walaala, soo dhawow, baaraka allahu fiik, magacaa ku bilow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, magacaygu waa Nasr, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, iyadoo oo soon qalaa laygu leeyahay baan xajka tegay.
Haye.
Marka xajkii inuu soonkii lagaga cafiyayo.
Xajkii aad tagtay soonkii qalaa lagu lahaa ma lagu dhaafaya baad ujeedaa?
Haa, iyo su-aal labaad baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha labaadna, dahabka intee leeg baa, dahab 130 gram baan haystaa.
Dahab?
Dahab 130 gram gaadhaya.
130 gram gaadhaya?
Haa.
Oo qurux isku qurxin loogu talagalay mise ka ganacsi?
Maye, waxa weeyaan qurxin intaan xidhanayo wey.
Waad mahadsan tahay. Saka maa lagu leeyahay macnihi?
Sakadaa laigu leeyahay maxaa, waxaan haystaa 11 sano, intee leeg baan ka bixinaya sheekha iyo weydiin? Aad baad mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay walaashay. Sheekh Maxamed.
Bismi illah. Su-aasha Cabdiraxmaan ee odhanaysa salaadu ma ku waajibaysaa waalidkan asaasaqay, mar horena waan soo tilmaanay baan filayaa. Maya, salaadu qofka inta caqligiisa uu joogo ayuunbaa lagu leeyahay. Kolse haddii caqligiisi tago ama uu waasho ama uu miyir beelo oo muddo uu suuxsanaa kooma ku jiray ama uu asaasaqo, way ka dhacaysa. Marka waad qiimeynaysa, hadday wax kala garanayso dee ha tukato waqtiga wax kala garato. Haddaanay waxba kala garanayn oo ay iskaga daadatay, salaadi kuma waajibhe, sida kalunbaa loo xanaanaynaya. Manaadu takliif caqligu waa meesha keenaysa qofka in xilfuulo, xubnaha wuu ugu cajaa'ibsan yahay caqliga. Marka xubnaha kaloo dhami qofka haddii ay ka naafoobaan, cibaadadii sidii unbay u saarantay, xataa haddii inta dambe oo dhan biqtido intaa uu ka noolyahay. Laakiin caqliga cajaa'ibkiisu waxa weye qofkii oo muruqyo kuusan oo xoog weyn, haddii caqligii dhaawacmo khalaas, meel aad iyo aad la yaab badan oo nicmo weyna weeye. Marka qiimeyntii dee adiga ag jooga unbaa qiimeyn doonaa. Su-aasha Hodan ay naga soo weydiisay Boorame waa su-aal muhiima. Qofku marka uu salaada ku jiro waa la ogyahay in loo diiday hadalka iyo dhaqdhaqaaqa labadaba, laakiin wax ma ishaari karaa oo tilmaamo ma bixin karaa? Kolka axaadiidta rasuulka loo noqdo sala allahu calayhi wasalam, haa, tilmaam wuu bixin karaa. Oo haddii la salaamo fartuu taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayana waxay tilmaamaysaa isagoo saa u jooga inuu gacanta saa kor ugu qaaday. Riwaayana waxay tilmaamaysaa in riwaayada sunanka ee ku sugan ee sunanka inuu farta ku qaaday, wacalaykum assalaam uu odhana fartu saa u taagay. Taa macneed waxa weye ishaaro in salaada dhexdeeda la samayn karo. Asxaabta qaarkood oo xaggiisa dambe ku tukanayay ayuu saxayay. Jaabir ibnu Cabdilaahi oo ay ku cidhiidhi noqotay macawisu xidhnaaye ayuu lahaa sidaa dhe oo hoos u deji, oo u ishaarayay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Caaisho laftigeedu waxay tilmaantay isagoo nebigu tukanaya oo albaabka usoo tukanaya ayaan garaacay, dabeetana inta soo tallaabsaday oo iga furay ayuu dib u tallaabsaday bay leedahay. Allah ka raali noqdo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqa aan badnayn salaada dhexdeeda ama ishaarooyin in la samayn karo. Xagga dumarka iyo rag way kala duwan yihiin. Marka uu ninku wax dareemo, dadka salaada ku jira uu la hadlaya ama qof kale, subxaana Allahi buu odhanaya. Marka lasoo eegana ishaaruu siin karaa. Ruuxa dumarka ah iyada inay cod ku tidhaahdo lama ogola, laakiin sidan walaasheen ay xustay, labada gacmood bay isku dhufanaysaa, gacantan dhabarkeeda iyo taa kale. Waa atasbiixu lirijaal inama tasfiiqu linisaa buu nebigu yiri. Sacabadaa la isku dhufanaya raggu ma lahae, dumarkuunbaa leh. Markaa qofki kolkuu soo eego way ishaaro siin kartaa. Waxaa kaloo jira dumarku kolley dee iyo ragba in cilmiga salaada la barto weeye. Caruurtu haddii ay kugu ciyaaraan intaad salaada ku jirto, ama ay ku fuulfuulaan ama ay cagaha ku qabsadaan, ha u qaadan inay salaadii kaa jabayso ama ay nijaasaysan yihiin, wax dhiba male. Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inantii yarayde Umaamo la odhan jiray ee inantiisii Zaynab ay dhashay, wuu iska sidanayay oo isaga oo ummadii tukinaya muslimiinta ahaa ayuu inantaa yar kolna degta saaraya, kolkuu rukuucayana wuu dhiganaya, kolkuu sujuudaya wuu dhiganaya, kolkuu kacaya wuu qaadanaya. Inantaa yar qoortaasay nebiga u saarantay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummadda u muujinaya caruurta in xanaan iyo naxariis lagula dhaqmo. Kadibna Aanay wax dee nijaasah iyo la odhanaynin, ma istijo qaba iyo ma buuriyo qab weeye iyo waxaana aan la odhanaynin. Taana waan ku yaro dheeraaday, inahaasaan odhan lahaa. Su-aasha walaashee Nasre aynu soo weydiisay ah, soom baa laygu lahaa, xajkiina waan tegay, miyaa layga dhaafaya? Maya. Rasuulku wuxu uhi fadaynullahi axaqu an yuqda, deynta Ilaahay iyada ayaa mudan in la iska bixiyo oo ka mudan deynta bani aadamka. Marka qofka bani aadamkii hadduu lacag kugu leeyahay, lacagtiisii xajka lagaagama dhaafayo, waad bixinaysa. Cibaado waajiba haddii lagu leeyahay, saka iyo soon, xajkii lagaagama dhaafayo, waa inaad iyagana iska bixisaa. Marka wixii soon lagu lahaa waad qalaynaysaa. Su-aasha labaad ee odhanaysa dahabka aan isku qurxinayo 150 garaam meelahaasa sake miyaa lagu leeyahay? Waa masale khilaafiya oo culimada qeyb ka mid ay leeyihin waa lagu leeyahay, laakiin waxay u badan yihin culimada islaamku anlaa zakaata fi lxuliy, inaan sake lagu lahayn qalabka macnaha dahabkii ay dumarku isku qurxinayeen, 200, 300, mid kastaba ha gaadho, hadduu yahay hal bedlad weeye, hal bedlad oo ay xidhanayso. Laakiin haddii middaa ay xidhanayso mooye bedlado kale iska yaalaan, dee kuwaa iska yaalla waa kayd. Middan ay xidhanayso mooye laba saddexda bedladooda kale iska rasaysana iska yaala, dee mid walba sakay ka bixinaysaa intoo inta garaam ay yihiin la eego. Laakiin intaa mar la xidhanayo, dhegihii, shuuliyadii, baalkii qoorta la gashanayay, in iyo dhan marka la isku daro, waa isagu ma laha sake, ma laha bay culimada islaamka jumhuurtu u badan yihin. Wallahu aclam.
Waa laakiin Sheekh Maxamed, dadka qaarkood sankay dalooshaan si dhig matalan laga yidhaahdo inay dahab geliyaan, taas ma lagu daraya xisaabta mise waxaa looleeyahay ma banaano oo laguma darayo?
Sidee macnaha?
Sanka dalooshiga dahab loo isticmaalayo.
Sanku de waa tashwiih, macnaha sawirka qofka sawirkiisiiba xumaynaya wey. Markiisa horeba inta wejiga wuu diiday nebigu caleyhi salaatu wasalaam in wax laga qabto ama la iska qurxiyo. Marka waa arrin qaladaba markeeda horeba. Intaa waktigii nebiga jirtee la iska qurxin jiray ama dhagahaasoo la dalooliyay iyo mooyaane, tani waa sawirkii qofkoo la fool xumaynaya.
Wagaag, aad ba mahadsantay Sheekh Maxamuud. Waxaan ku socon doonaa inakoo gabagabadii barnaamijkana ku jirnaa, labada daawade ee ugu dambeeya barnaamijka toddobaadkan. Waxaan la hadli doonaa daawadaha soo horeeyo. Halo, halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, may maqlaysaa?
Halo.
Walaala, si fiican may maqlaysaa? Waagaag, daawadaha ku xiga ayaan gudbi doonaa insha Allah. Halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, fadlan codka kor u qaad, magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum weydiinta sheekha, waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Su'aal waxaan doonaya sheekha weydiinaya sida dumarka faraha marsadaan xalaalba wuxuu sharciga ka qabo.
Magacaaga noogu celiyo halkaad naga soo dhaso.
Ayaa anigoo Hargeysa joogta.
Aad baa umahadsantay Sheekh Maxamed. Daawadahaasaan kusoo gabagabaynayna toddobaadka barnaamijkeena. Waxaan isoo weydiisay madoobeysada faraha dumarku cidyaha marsadaan ma xaaraama mise waa xalaal? Waxaa kaloo halka inoo taala su-aal iyaduna taasi la xidhiidha oo isla madoobeysadaasi ah: ma la marsan karaa madaxa ama timaha dumarku ma marsan karaan haddii timahaasi ay yihiin kuwa madow? Maaha kuwii lagu madoobeynaya marka hore cadda, laakiin iyagoo madow madabkoodu kalar yahay madowa, ma lagu sii dari karaa madow?
Wuxuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam cirada in la madoobeeyo, laakiin meelahan kale la marinaya timuhu haddii ay madoow yihiin oo lasii madoobeeyo xadiidka ma soo gelayaana, xadiidku ma diidayo. Haddii cidiyaha iyo gacmaha la mariyo iyadana waa iska mubaax, wax jaa-isa weeye, kol haddaanay dabool ku noqonaynin ka celiyo weysada, dhib male. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ba umahadsantay Sheekh Maxamed. Waktigii barnaamijka ayaa taagan. Aad iyo aad baan umahadnaqana dhammaan intii kasoo qayb qaadatay barnaamijka sida fiican la soo xidhiidhay. Insha Allah daawadayaasha faraha badan ee barnaamijka inay la soo xidhiidhaan doonayay ee waktigu uu suurtogeli waayena, waxaan leenahay insha Allah barnaamijka ka caajisan. Daawadayaal, aad baan idin jecelahay. Toddobaadyada soo socda ayaa haddii Allah awoodo loo gadalaan isugu iman doonaa barnaamijyada kale diintii nolosha, iyadoo markaasina Sheekh Maxamed halkan ugu diyaariyay inuu su-aalihiina ka jawaabo mar kastaba. Anagoo diyaar waa insha Allah inaad barnaamijka lasoo xidhiidhaan, aadna u jecel. Waxaan aad ugu mahadnaqaya dhammaan inta ka qayb qaadatay baahinta Barnaamijkan iyo farsamadiisa, camerooyinka, lightingka ama dhinaca farsamada ee kale, mixerada iyo codadka, dhinaca baahinta gudaha ee telefishinka qaranka, dhinaca baahinta dibadda ama satellite-ka. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan akhyaartaasi oo ay ka mid yihiin Xasan Banarhama oo aada barnaamijkan ugu howlan, aadna ugu haygan mar walba barnaamijka tabintiisa dhinaca farsamo ahaan. Waxaan umahadnaqayaa Jamaal Cali, Farxaan Finad, Cabdi Jibriil, Idriis Abu Maxamed, Axmed Qorshe iyo Axmed Xaaji Cabdinuur. Dhammaanteed daawadayaal waxaan ku leenahay, waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رحيم. الله يحب المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على.